Mashruuc loogu diyaar garoobayo roobabka iyo biyaha la filayo. Marka waxaan joognaa biyo xireenkii weynaa ee Qoqob. Saakay cagafyadii soo galay 2dii saac ayaa hadda 11 saac weli shaqaynayo istaaran. Waad aragtaan shaqada la qabtay. Biyihii waa la xiray biyo xireenkii weynaa, welina shaqo badan baa noo dhimanoo intaa kaliya kolley kuma filla. Meelo kalena waa ka socotaa iyo muxuu ahaa bulaacadihii iyo kanaaladii biyaha magaalada ka saari jireenna qaybo kalaa jira. Marka insha Allah hawshaas ayaan meesha u joognaa.
Saan ognahay, bishan Sebtembar oo dhan waxaa jiray ama socday digniinno tiro badan oo laga digayo dabaylo roobab wata inay da'ayaan haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas ayaa loogu diyaar garoobayey inaysan fatahaadihii hore u dhici jiray aysan dhicinin, inaan ayadoo la iskala dhigtay oo aan waxba la qaban oo waxba la isku dayin oo shaqo aan la qaban in ta roob yimaado la barakaco ayaa laga hortagayey. Ilaahay maadis waxaa ah dhallinyarada maaragtay sheeg shaqadooda iyo xirfadooda ee ugu maaragtay ugu deeqaya iyo xooggooda oo birta culus ee hadda nala jooga ama garbaheenna taageen. Xaqiiqdii meeshan saaka waxaa la yimid halkii saac ama 2dii saac subaxnimo, 5tii galabnimo ayaan maraynaa. In la qadayhayay ama la tukanayo maahan, intaasna gaadiidku wow isdaarnaay. Ragga dhallinyarada oo nala joogana way dul saarnaayeen, wayna shaqaynayeen. Maanta waxaa la qabtay shaqo aad iyo aad u fara badan ayaa laga qabtay biyo xireenka. Biyo xireenka keliya kama socoto shaqadu, waxay ka socotaa qaybta bari oo magaalada oo biyo furista ah oo biyuhu ka baxaan, sida beerta Nabadoon Baasadiid oo shaqada iyadana ka socoto. Sidaa og tihiin, waxaa laga shaqeeyey biyo xireen, biyo mareenkii ama buundadii magaalada dhexdeeda ku taallay area Sinai, oo iyaduna ilaa beertii isheeg Nabadoon Axmed Nuur iyo inta ka dhexayda ilaa buundada la furay togii marayey. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo biyihii fatahaadaha ahay ee dadka dhibaateey jiray, ee guryaha ugu geli jiray, ee ganacsatada u geli jiray dukaamadooda, oo laga barakici jiray, oo baabuurtu matoorada ka geli jiray, oo ilmaha yararkaa maaragtay mari wey jireen iyo dadka waayeelkaaba, in laga naso doono haddii Ilaahay idmo. Dadaallo la sameeyey iyo isxilqaan la sameeyey aawiis waan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waana la sii wadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meesha ay maanta joogtana looga hari maayo. Bulshada caasimadda ku dhaqan ee Ilaahay waxa waaye caasimadda makaniyey, qofkii ka qayb qaadanaya horumarka iyo biyo xiridda magaalada iyo badbaadinta bulshada waa soo dhowaynaynaa. Qof kastana waxaa la rabaa gurigiisa iyo eriyadiisana inuu nadaamiyo. Haddii gurigaada keliya aad kabisto oo gurigaada keliya aad dhigto ciidda ama carrada, macnaheedu waxa waaye inaadan meel kale wax dana ka lahayn. Dadkii bulshada oo kula deganayo masaakiinta inaad biyihii ku celido ama meel biyuhu mari lahaayeen oo ay gudbi lahaayeen biyo socdaa oo aad xirtaa, wax macnaha keeni.